U diidnay dhillada xuno qaxwada oo Nairobi nin walba oo waso.
Waxay tiri Jabra wuxuu noo keeni jiray cunada. Yes, of course, cunto waa idin keeni jiray, haa, laakiin Cabdixaafid berigaas toddoba ku jiray.
Tagtaye alla tagtaye, horta yaa ku tabay? Micnihii arrinka maanta social media ka socdo, wallaahi ummad u dul qaadan karta ma jirta. Marka hore soo dhawa, haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar, oo haddii aad hore inoola joogtayna muuqaalka like saar, haddii aad sii share garayn kartana noo sii share garay. Yarkii lagu magacaabay Cabdixaafid iyo Queen Xafsa, dhammaantood horta marka hore dadka waa ay kala tagaan, balse kala tagu ma aha mid isla markaasi dadka hadday kala tagaan sidaan loo buubuunin jiray. Kala tagaana waxa uu noqday kii ugu xumaa abid ee ka dhex dhaca ee gudaha dalka Soomaaliya, weliba social media dhexdiisa. Qofkan markay isbarteen ama jaceylkooda waxa uu ahaa dad jaceylkooda public u ahaa oo caalamka dhan laga daawan jiray. Xitaa hadaladoodii aad ka xasuusataan, ma cashaysa iyo adiga ma cashaysa iyo waxyaabo lamidaba. Balse hadda la taagan yahay ee dagaalkoodii ee social media dhan holac uu ka dhaliyey. Qof kastaba waxa uu soo qaatay meeg, isagoo isla markaasina u qaatay meega in uu gabadhani halkaa idinkaaga muuqata ee Queen Xafsa ee iyada aflagaadiya ama iyada oo maaragtay ku waaniyo. Horta marka hore Queen Xafsa waxa ay samaysay arrin qalad ah aan marnaba loo dulqaadan karin. Cabdixaafid waxa uu ahaa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa abid Soomaaliya soo mara. Sanadyadii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay ciyaarihiisa, balse markani waxa uu ciyaarta soo gaartay in aan la isku wadi karin kubad iyo naag. Micnihii kubad iyo naagba meel misla galaan. Isaga kubadda cagta waxa ugu fadhiistay in uu iyada guursado, iyadana waxa ay ku bahdishay dadka hortooda, iyadoo islamarkaasi tiri: "Haddii aad ciyaaraha ka fadhiisatay, aniga shaqadeeda ma aha. Marka hore waxaan kula doonayay aniga jacayl kuma qabin ee views ayaan kugu raadsanayay iyo in aan milyan followers kugu gaaro." Maanta followerskii waa lagala noqday, 900 iyo kono ee hadda sii mareysaa, inkastoo hadda hawada laga saari doono akoontiga ee TikToka ee ku leedahay. Fartuun Balbalaarka ayaa iyadana meesha ka maqnayn oo aad u aflagaadeysay gabadhaasi, iyadoo islamarkaasi leh: "Maxaad wiilka ku aflagaadaysay ama reerihiisa aad af kula gashay?" Waxaa qalad ah qofka marba haddii aad aflagaadinaysa in aad qabiil ku aflagaadeyso. Waxaa qalad ah qof Soomaalinima inaga wada dhexeyso ama walaaltinimo idinka dhexeyso in aad aflagaado qabiilista ah aad u geysato. Cabdixaafid ayaa isaga naftikiisa waxa uu sheegay sir aan weli qarsaneed, balse sirtaasi ayaa rabaa in hadda kan kugula wadaago. Ee soo dhawa, haddii aad channelka cusubtaa mar kale subscribe saar, muuqaalka like saar, haddii aad share garayn kartana noo share gareey. Cabdixaafid ayaa waxa uu sheegay in ay Queen Xafsa guur oo dhex maray labadooda, weli khudba sir ay isku qabeen, ee gurina wada jiifan jireen, iyadoo islamarkaasi Jabra caddeemo fara badan uu keenay, islamarkaasina dhahay waa isqabeen. Hadda waxaa kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelin mar kale inaad like saarto muuqaalka haddii aadan like saarin, haddii aad nagu cusub tahayna weli aad subscribe dhihin inaad subscribe saarto. Waxaan muuqaalka koowaad aan ka bilaabayna waxaa weeye Fartuun Balbalaarka oo iyada islamarkaasi gabadhan meega u qabsatay, aflagaadi iyo waxyaabo fara badan u geysatay.
Oo Nairobi nin walba oo waso sharmuutade nayaani dhiig la'aan maahay mise dhiigga baraanbaraa iga miiritay? Markaa hortayda qabiilkayga iyo sharaftayda aa ku caanaysid. Saaxiibtinimo iyo weji iyo wanaag social media ma yaalo. Qofkii qabiilkaaga caaya waa la caynaa. Nayaa naagta keli waxaa tahay Nairobi habeen iyo maalin niman waa lagu yaqaanaa Nairobi. Meeqaa naagoo Nairobi joogaan? Maa maalin walba heblaaya laba saamaa la dhaho. Naagta keli Nairobi jilaac iyo jareer iyo Kenyaan iyo Afrikaan waseenaa tahay. Siilkaaga waa hool.
Nayaa Balbalaarka telefoonka ma haysatid miya? Nayaa Xabsa leefa ku jirtaa, hadal ay la joogtaa, waa la baxdilooyahay. Adeerkaa iyo telefoonka kale ka fiirin, calad baa kugu taale. Habar yaa xunay xabadka weyne ninkii hoose ugu jirtaa leefa ku jirtaa.
Maxaa waa ifahansiin Soosay waa xanaaqsanaa baa ifahansiin mobilka ma haystii.
Naa Xabsa kuwiin leefay soo gashay, ninkii hanad ahaa ee laabta ka haysataay ee salsalaaxuusaay walaalkaa bahdiluusaay, nacalaa kugu taale. Dhiig isku yaal.
Saaran tahay dhillade. Anaa ku filan soosay ayadana iga xanaajin.
Naa beenta daa, keligeeda leef ku jirta, Ilaahay ka cabsi.
No, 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 keligeed leef kuma jirta. Balbalaarka telefoonka la raadiya, fiiri, nacalaa kugu taale.
Waxa ay maraysaa dagaalkii abid ugu weynaa. Qof kastaba ay u kala baxday, kan waa in adeerkee iyo kan waa Soomaali. Soomaalinimo ayaa Cabdixaafid markaan loo garab istaagay, iyadoo isla markaasi barta ay ku leeyahay TikToka akoonkiisii hawada loo qaaday.
Followerskii aad loogu sii badinayo maalmihii lasoo dhaafay ee Cabdixaafid akoonkiisa kor loo qaaday, micnihii followerskiisa kan Xabsa Kuwiinne hoos loo soo dhigay oo 1 millionkii hoos looga soo celiyey. Qodobka kale haddii aan u guda galno waa Cabdixaafid oo isla markaasi ka hadlay arrinta qudbasirada iyo waxyaabaha ay isku qabeen. Bal ila daab isagana.
Miyaad guri gasheen? Xidhiidhkiin intuu jiray?
Wallaahi wax walbo waxa waxyaabaha qaar inta inaa ka sheego ma rabi.
Maya, si caadi, maya, wixii normala ee ku habboon in laga hadlo waad ka hadli karaysaa. Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maada ma toddoba bax baad gash, ma toddobaad gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla jirna ha. Horta ani waxa waaye gabadhaas waxaa isla soconay muddo 6 bilood camal ha, muddo 6 bilood aa isla soconay. Xiriirkeena waxaa waaye habeen dhexdaas.
Hadda caadi miyaa codkayga mas-uul waa soo noqnoqonaya?
Waa caadi, caadi.
Islaam, okay, baa soo dhow hay sida.
Waxaa waaye 6 bilood camal oo socday. 6 bilood kadibna waxaa 6 bilood soo wadnay oo in badan aa soo wada soconay. Wuxuu soo dhamaaday habeen hore. Waxaa intaan Nairobi kasoo tagin soo dhamaaday. Qolka Daahir Calasow, Daahir Calasow nambarkii wax soo sii ma aqaan, uu soo wacay. Wuxuu dhahay kaale inta imo maxkamadda. Waxaa waaye caawa waxaa waaye nin walbo meeshan laga
Cabdixaafid waxa uu leeyahay horta marka hore aniga iyada 6 biloodan garanayna ama xiriir naga wada dhexeeyey, toddoba baxna waan galno, khudbasira ayaan isku qabnay. Bal leeftan kale ila daawo Jabra oo arrintaasi ka hadlayo iyo sida ay wax u jiraan.
Waxay tiri Jabra wuxuu noo keeni jiray cunada. Yes, of course, cunto waa idin keeni jiray ha, laakiin Cabdixaafid berigaas toddoba ku jiray. Ha, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno. Ha, Cabdixaafid shalay waxay tiri Jabra cunadu ii keeni jiray, inaadeer waa sax, cunada waa kuu keeni jiray, laakiin walaalkii Cabdixaafid wuxuu ku jiray toddobo, waana ku qasbanahay walaalkay oo aroos ku jiro inaa aniga wax u geeyo. Saqajaannimo anaa dhamey, saqajaannimo iskoolkeeda anaa xiray, buuq saqajaannimo anaa xiray, laguma furi karo.
Sidaad aragtaan waxa uu ka hadlayaa Jabra qaabka toddoba bax iyo waxyaabihii lamid ay u dhaceen. Waxa uuna sheegayaa in ay labadoodiiba toddoba ay ku jireen, isagana oo Cabdixaafid ugu geyn jiray xaafadda raashinka si uu markaasi malxiis ahaan oo uga ahaa. Arrinkaasna arrin qasan ayuu ahaa. Markani social media waxa ku jira waa ay kasoo dirayaan ayaa la dhihi karaa. Gabadhani hore waxay ula soo martay dhowr nin ayay hore usoo martay, ku dhowaad shan ilaa afar ayay soo martay ilaa ayaa haddani kii ugu dambeeyey ee haddani aan arkayno muuqaaladiisa. Bal halka uu ku dambeeya ayaan arki doonaa. Qaybta hoose commentiga bal fikradaada inagula wadaag. Maxaad ka leedahay in ninkani cunugani yar ee Cabdixaafid sidaani loo galo? Ma dad ku faraxsan baad ku jirtaa mise dadka arrinkani ka xumaaday? Soo dhawo mar kale oo channelka subscribe saar, muuqaalka like garay, u share garay asxaabtaada. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale.